Alxamdulilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Bismillaah, waxaan si aan maqaadaynaa buuggeena biologyga, fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan ku guda jirnay chapterka afaraad oo genetic material and iyo protein synthesis, sameysanka borotiinka iyo walxaha hiddiwadaha, oo genetic materials oo laga waday DNA, protein synthesisna oo laga waday RNA. Hore u sii wadaynaa marka cashirkeena. Waxaan maraynaa 4.8, 4.8, oo aan ku baranayna marka stages of protein synthesis, sameysanka ee borotiinka oo marxalada oo marayo. The process, habka, of protein synthesis, ee sameysanka borotiinka, occurs, waxay u dhacaysaa, into two stage, laba marxaladood ayay u dhacaysaa. These are, waxayna keliin kuwaan marka, transcription, dib u qoritaanka, and iyo translation, turjumitaanka. Waxaa laga wadaa transcription, dib u qoritaanka, DNA da ayaa dib loo qorayaa, waxaana laga qorayaa RNA. Waa DNA to RNA ayaa laga wadaa. Any translation iyadan maxaa waaye? RNA ayaa la turjumayaa oo waxaa loo turjumaya marka protein. Iyadan waxaa loo yaqaanaa marka RNA to protein waa. Okay, transcription, dib u qoritaanka. Transcription, dib u qoritaanka, dhow qeex lagu dhigi karaa. Maxaan qeexaa marka? Is the process, waa hab waay, oo by which, kuwaasoo, the genetic instruction, tilmaamaha hidiwadaha, ama waxaa waaye amarada hidiwadaha, in ku jira specific gene, hidiwadaha oo gaarka ah, are transcribed, oo dibna loogu qorayo, ama rewritten, dib loogu qorayo, into an RNA molecule, molecule oo RNA. Transcription, dib u qoritaanka, takes place, waxay ka dhacaysaa, in the nucleus ayay ka dhacaysaa, bu'da, of eukaryotic cells, unugyada bu'dooda habaysan tahay, and iyo in the DNA containing region, gobolka ka kooban ee DNA da, in the cytoplasm, ee cytoplasmada, of prokaryotic cells, ee unugyada bu'dooda aan habaysnayn. Micnaha waxaa laga wadaa unugyada bu'dooda aan habaysnayn DNA dooda waxaa laga helayaa cytoplasma. Transcription, dib u qoritaanka, is catalyzed, waxaa dedejiyaa, by enzymes, dhacaan oo called, loo yaqaano, RNA polymerase. Enzymeka dedejiyo transcription waxaa loo yaqaana RNA polymerase. Transcription, dib u qoritaanka, of the messenger RNA, ee messenger RNA da, occurs, waxay u dhacaysaa, in three stages as, saddex marxaladood ayay maraysaa. These are, kuwaana marka waxay kala yihiin an initiation, bilaabitaan, elongation, dheeraansho, and termination, way xirmid. See figure 4.11 A and B. Fiiri shaxda ama jaantuuska 4.11 A iyo B. Jaantuuska A ayaan ku hormaraynaa. Waa DNA da waxay ka samaysneyd double helix ayay ka samaysneyd. Double helixka ay ka samaysneyd waa la kala furayaa marka, waa unwind, waa la furayaa. Marka la furo markaas laba xarig ayay noqonaysaa, xarig oo non template ah iyo xarig loo yaqaano template loo yaqaano. Kan non template waxaa waaye kan oo hadhow DNA da oo DNA dib u sameynayo waaye. Template maxaa waaye? RNA cusub ayaa laga sameynaya macnaa template-ka waa kana. Marka promoter waa dhiirigeliyaha. Waxaa loo baahan yahay marka enzyme loo baahan yahay oo loo yaqaano RNA polymerase, si dib looga qoro marka DNA da RNA looga dhigo. Enzyme loo yaqaano RNA polymerase loo baahan yahay oo start button, barta oo bilaabashada, initiation, Oo bilaabashada. After, kadib, RNA polymerase, enzymekan loo yaqaano RNA polymerase, bind, wuxuu ku dhegayaa, to the promoter ayuu ku dhegayaa, waa barta dhiirigelinta. Dhiirigelin markaan dhayn maxaa waaye? Meesha oo silsilad ayaa loo baahan yahay oo laga bilaabayo dib u koobiyeynta si marka RNA cusub loo sameeyo. Maxaa silsiladan maxaa waaye? DNA double helix ayay ka samaysneed. Double helix, helixkaasi oo labada xarig ay ka samaysneed, labada xarig ayaa la kala furaya. Xarig ka mid ah waxaa laga sameynaya marka RNA, xarig kalena waxaa waaye dib ayuu wuxuu u sameynaya marka DNA ayuu dib u sameynaya. Waa kan marka DNA strand, xariga oo DNA da oo unwind, oo la furay, and iyo the polymerase, enzymeka loo yaqaano polymerase, initiation, wuxuu bilaabayaa RNA synthesis, samaysanka oo RNA, at the start point, waa barta oo bilaabashada waayna, on the template strand, oo xariga oo templateka ayuu bilaabaya. Marka si dib ayuu wuxuu u koobiyinaya marka RNA cusub. Numberka labaad, elongation, dheeraansho. Waa the polymerase, enzymeka loo yaqaano oo polymerase, move downstream, wuxuu dhaqaaqaya qeybta hoose, unwinding, silsilada furneed oo DNA da ah, and elongation, wuu dheeraanaya da, wuxuu dheeraanaya marka the RNA transcript, dib u qoritaanka RNA oo 5 to 3. In the wake up, wuxuu ku baraarugaya marka of the transcription, dib u qoritaanka, the RNA, the DNA strand, xariga DNA dana, reform, wuxuu dib u sameynaya marka double helix. Micnaha wuxuu ku koobnaayay DNA da laba xarig ayuu ku koobnaay oo loo yaqaan double helix. Xarig ka mid ah wuxuu sameynaya RNA cusub ayaa dib loogu koobiyeynayaa, xarig kalena waxaa DNA da ayuu dib ugu laabanaya. Reform waa rewound DNA. DNA dib loo dhaawacay dib ayay isku dhegeysaa marka, oo dib ayay isku dhegeysaa. Okay, numberka saddexaad, termination, waa xirmid. Eventually, aakhirkii ama ugu dambeyntii, the RNA transcript, dib qoritaanka RNA, is released, waa lasii deynayaa, and the polymerase, the and iyo the polymerase, enzymeka loo yaqaan polymerase, detaches, ee ka go-ay, from the DNA, ee DNA dana dib ayaa loo habeynayaa, oo complete RNA transcription waa dhamaatay. Marka waxaa waaye dib u qoritaanka RNA da. Direction of the transcription, dib u qoritaanka ama jihada dib u qoritaanka oo A. B na waa kana iyadana. B, xarigii ayaa la furay. Markii xarigii la furay oo xarig kee waahe? Waa DNA double helix ay ka sameynaysa, no, laba xarig oo is haysta ay ka sameynaysa, waa la furay oo non template iyo template. Non template wuxuu sameynaya marka RNA cusub ayuu sameynayaa. Waxaan loo baahan marka RNA cusub in la sameeyan. Maxaa loo baahan? RNA polymerase ayaa loo baahan yahay, enzymeka loo yaqaano RNA polymerase. RNA nucleotidesna waa loo baahan yahay. RNA nucleotides maxaa waaye? Waxaa loo yaqaano uracil. Ilan DNA iyada waxaa waaye thymine laheyd. DNA thymine ay gooni ay u laheyd. RNA na maxaa waa marka? Waxay gooni u leedahay iyadana uracil ayay gooni ay u leedahay. Inta kale iskugu mid waaye, guanine, adenine iyo cytosine waa iskugu mid.
In eukaryotic cells, unugyada bu'dooda habaysan tahay, the first mRNA produced, RNA-da koowaad ee lasoo saaray, from the transcription, ee laga soo saaray dib u qoritaanka DNA-da, is called, waxaa loo yaqaanaa, primary mRNA, RNA-da aas-aasiga ah, oo beri sidoo kale loo yaqaano mRNA, RNA-da koowaad. This RNA, RNA-dani, is modified, waxbaa laga bedelaa ama waa la habeeyaa, in a process, iyadoo la adeegsanaya hab oo called, loo yaqaano, RNA processing, habka RNA processing, and iyo it is converted, waxaa loo rogaa, into mature RNA, RNA qaangaar ah, which is, taasoo, the functional mRNA, RNA-da oo shaqeynaysa oo messenger RNA. Messenger RNA waa RNA-da oo fariinta sidowa, oo waxayna kasoo qaadaysaa oo markii DNA-da oo dib loo koobiyeyna RNA loo koobiyeyna, RNA-da koowaad soo baxaysa ayaa loo yaqaana messenger RNA. Kadib ayaa waxaa waaye Fariimaha kale oo RNA da, RNA yaasha kale waxay ka qaadanayaan marka iyaga oo messenger RNA ay ka qaadanayaan. Show waxaa lagu tusay in figure 4.12, jaantuska ama shaxda 4.12.
Shaxdan waxay noo muujinaysaa RNA processing, habka RNA. RNA si wax loogu bedelo, horta marka koowaad horta waxaa loo baahan yahay, waxay mareysaa DNA ayay kasoo bilaabanaysaa. DNA ayaa waxaa loo bedelaya marka RNA. RNA da, DNA da markii RNA laga dhigayo, RNA daas koowaad waxaa loo yaqaanaa marka messenger waa RNA. Waxay sidaa marka oo fariinta hidiwadaha, fariin oo hidiwada ay sidaa oo from waxayna keentay marka oo DNA, oo taasoo marka laga helayo marka in the nucleus, waxayna geynaysa marka ribosome oo iyadana laga helayo in the cytosol, si marka looga sameeyo marka brotiin looga sameeyo. Ribosome iyada waa barta brotiinka lagu sameynayo waa messenger RNA. Marka fariinta ay sido waxaa laga sameynayaa, waa la turjumayaa, waa transfer, waa amino acids ayaa loo turjumayaa to ribosome ayaa la geynayaa to make si looga sameeyo marka protein si looga sameeyo. Markii protein in laga sameeyo la rabano, amino acidsna oo protein laga sameeyo in la raban, waxaa loo baahan marka nucleotides oo codon numbers si looga dhigo oo tiro codoniska si isku xigaan. Codon waxaa loo yaqaanaa saddexdii nucleotides ba ayaa waxaa loo yaqaanaa codon loo yaqaanaa. Markii adenine, guanine, cytosine iyo thymine, adenine, guanine, cytosine iyo guanine waa la turjumaya marka soomaan. Messenger RNA dii ayaa waxay kasoo qaaday oo xarig ka mid oo template ah, waxay kasoo qaaday DNA, waxaa laga dhigay marka RNA. RNA da koowaad laga dhigin maxaa noqonaa messenger RNA. Kid marka saddex saddex ayaa laiskugu xiraya, saddexdii waxaa loo yaqaanaa marka codon ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira anticodon wax loo yaqaano. Anticodon waxaa loo yaqaanaa iyadana codonka waxa uu xirayo ku xirmaya waxaa loo yaqaanaa anticodon. Codon number si isku xigaana markii loona badiyo, waxaa meesha imaanaya marka waxaa loo yaqaano exon iyo intron. Exon waxaa waaye si ay isku codoniska si waxaa loo badiyo, dib laiskugu dhejiyo, waxaa loo yaqaana exon. Intron waxaa waaye meesha barta oo non codoniska ah waaye oo aan isku dheganayn ama gobolka aan isku dheganayn. Waxaa laga bedel markii loo baahan yahay waxaa waaye introniska ayaa laga saaraya. Introniskana waa qeybta gudaha ayayna ay ku jirtaa. Marka waxay mareysaa marka stage ayay mareysaa, marxalado ayay mareysaa. Had waa kana meesha waxaa nooga qoran 1 ilaa iyo 30 codons oo number ah. Kadibna intron ayaa lagu soo xiray, haddana introniska ayaa laga jaray exon, 31 ilaa iyo 104 ayaa laisku dhejiyey. 104 ayaa haddana 104, 105 ilaa iyo 146 haddana laisku dhejiyey. Introniska waa kan haddana 146, 1 ilaa iyo 146 codon segments ayaa la sameeyey, waa isku xigtaan oo codons ah. Marka waxaa kaloo meesha noogu jiro spliceosome waxaa loo yaqaano, waa brotiin la waayo. Marka brotiinka in la badiyo la rabo, waxaa loo baahan yahay marka waa exon. Exon waxaa waa regionska in dib laiskugu dhejiyo marka codoniska waa spliceosome, waa brotiin la ay u taagan tahay.
Marka messenger RNA da markii oo la dheereynayo waayo oo haddana laga dhigayo RNA kalo. This process, habkan, occurs, waxay ka dhacaysaa, in the nucleus, waa bu'da, of the cells, ee unugyada, and iyo consist of, waxayna ka koobanta, the following, kuwan soo socda: Capping, duubitaan lasoo duubo waa adding, waxaana lagu daraya, of a modified form, waa qaab wax laga bedelay oo haddana habeysan, of a guanine nucleotide, guanine oo nucleotide, nucleotideska oo guanine added ayaa lagu darayaa onto, waxaan lagu darayaa, the five end, kaarboonka oo shanaad dhamaadkiisa. Wuxuuna ku dhamaanaya haddana marka kaarboonka oo shanaad ayuuna oo ku dhamaanayaa. Polyadenylation waa adding, iyadan waxaa lagu adding waa ku daritaanka waaye of 50 to 250, waxaa 50 ilaa iyo 250 oo more adenine oo badan oo nucleotides ah. Poly A tail waxayna sameynaysaa marka oo sen ayay sameynaysaa onto, waxayna ku dhamaanaysaa marka three end, kaarboonka oo saddexaad. Markii in waxa lagu daral rabo maxaa marka kaarboonka saddexaad ayaa waxa loogu daraya, waxayna ku dhamaanaysaa marka kaarboonka saddexaad. Splicing, fidin. This is the removing, waa ka saaritaanka waayo, of the introns. Introns ayaa laga saarayaa. Non coding regions ayaana loo yaqaanaa. Non coding regions waa gobolka aan isku waa in wax ku dhegaynin waa oo aniyo region dib ayaa loo mideynaya of exons. Exoniska coding regionsna ayaa loo yaqaanaa iyadana. Intron iyo exon. Intron, exon maxaa waa marka in la dheereey markii la rabo waa in la fidi la rabo RNA dan la fidi la rabo waa exons waa marka coding regions waa gobolada isku dhegdhegitaanka. Intron maxaa waaye? In la badiyo dil rabo markaa introniska ayaa laga bixinayaa oo iyadana waxaa loo yaqaana non coding regions ayaa loo yaqaanaa. Okay, halkan ayaa ku keenayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.